Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.0 ayaa waxa uu ka dhacay gudaha dalkaasi Afghanistan. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo warbaahinta Aljaziira ayaa qoraya in dhulgariirka xooggiisa uu ka dhacay gobolada dhaca Koonfur bari dalka Afghanistan, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Afghanistan uu sheegay in ku dhowaad 622 ruux ay dhinteen, in ka badan shan kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Dhulgariirkan ayaa xalay iyo gelinkii dambe ee shalay laga dareemay gudaha dalkaasi Afghanistan, waxaana wakaaladda wararka ee Reuters ay baahinaysaa in laga baqayo dad kale inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee ku yaala gudaha dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan gobolada dhaca dhanka Koonfur bari ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan ee Taalibaan ayaa shaaca ka qaaday in 250 oo dadkaasi ka mida ay ku dhinteen qayb ka mid a dhanka bari oo dalka Afghanistan ah, halka inta kalena ay ku dhinteen dhanka koonfureed, waxaana laga baqayaa tirada dhimashada inay sii korodho. Gobolka Nangarhaar waa meesha dadka ugu badan ay ku dhinteen. 2023 bishii Oktoobar, dhulgariir ka dhacay gobolka Xiraad la yidhaahdo oo dalka Afghanistan ayaa sababay in ku dhowaad 2400 oo ruux ay dhintaan. Dalka Masar haddii aan eegnana, wasaaradda macdanta iyo shidaalka ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad laba ruux ay dhinteen, lix kalena ay dhaawacmeen, kadib markii ay qaraxday dhuun shidaalka qaada oo dayactir lagu sameynayay agagaarka deegaanka Abusultaan oo dhacda magaalada Ismaaciiliya oo gudaha dalkaasi maalintii shalay oo Axad ahayd. Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo shidaalka ayaa sheegay in dadka dhaawacyada ay soo gaareen la dhigay xarumaha caafimaadka. Qaarkoodna waxaa la sheegay dadka dhaawacyada ay soo gaareen xaaladoodu inay aad ay u adag tahay. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markan aan eegno, tanii markii Israa'iil ay sheegatay inay magaalada Gaza ay ku dileen afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, warbaahintii oo idil waxay raadinaysaa macluumaadka rasmiga ah, iyadoo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas laga sugaya keliya macluumaadkan run ahaanshihiisa iyo been ahaanshihiisa. Waxaa si weyn warbaahinta u haysta falanqaynta ku saabsan Xudayfa Saamir Cabdullah al Kaxluud oo loo yaqaano Abu Cubayda. Waxa uu leeyahay codka ku dhawaaqaya hajabaadda sugidda hadalladiisana waxay cabsi weyn ay ku abuuri jireen Israa'iiliyiinta. Carab aad u tiro badan iyo Muslimiinna waxay kor u qaadi jirtay rajadooda. Warbaahinta dowladaha Carabta ayaa marka si gaar ahaaneed arrintan kaga hadlaysa, waxaana qaarkood ay baahinayaan inuu Abu Cubayda ku shahiida magaalada Gaza, iyagoo ilo kala duwan ka soo xiganaya. Si gaar ahaaneed warbaahinta Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay iyo warbaahinada qaar ee baraha bulshada ayaad muddaa si gaar ahaaneed inay arrintan diiradda u saarayaan. Qaarkood warbixinada ay daabaceen waxaa ka mid ah in markii ugu dambeysay Abu Cubayda uu ku sugnaa xaafadda Alrimaal oo waqooyiga magaalada Gaza ah, waxaana halkaas ay sheegeen inuu la joogay qoyskiisa, inkastoo ay la joogeen xubno ka tirsan xoogaga, si gaar ahaaneed laba ka mid ah ilaaladiisa. Qaarkoodna waxay baahinayaan macluumaadka ku saabsan in Abu Cubayda ay la geeriyoodeen xaaskiisa, labadiisa caruur ee Laayaan iyo Yamaan iyo xubno kale oo la sheegay inay goobta ay ku sugnaayeen, inkastoo ilaa iminka caddayn rasmi aana loo haynin sheegashada Israa'iil iyo warbixinada ay daabacayaan warbaahinta Carabta. 2008-dii, 2012 ilaa 2014 ayay Israa'iiliyiinta isku dayeen inay dilaan Abu Cubayda. Inta dagaalka uu socdana dhowr jeer ayay sheegteen inay ku dileen magaalada Gaza. Waxaa taa ka daran hadda oo warbaahinta Russia Today oo Ruushka laga leeyahay iyo warbaahinta kale ay bilaabeen baahinta muuqaalka ninkan oo lagu sheegay inuu la dhashay Abu Cubayda. Markaad dhegaysato codkiisa, aad ayuu u shabahaa Abu Cubayda, waxaadna moodaa inuu aad u koobiyeeyo codkiisa, inkastoo aan annaga xaqiiqa u hayn, haddana waxaa la leeyahay waxa uu la dhashay Abu Cubayda. Waxyar aan dhegaysano codkiisa.
الحمد لله الذي جعلنا ممن نقدم الشهداء شهيدا يتلوه شهيد، هذه الأرض المباركة الطاهرة.
Xogaga iska cabinta Xamaas ilaa iminka wax war rasmi ah kama aysan soo saarin arrintan iyo sheegashada dhanka Israa'iil, laakiin warbaahinta ayaa si weyn u falanqaynaysa, waxaana ay aad u hadalhayaan suuragalnimada in uu ku shahiiday Abu Cubayda dhismaha ku yaala xaafadda Alrimaal oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Warbaahinta qaar waxayba leeyihiin xaafadda qayb hoose oo rooti lagu iibiyo ayuuba joogay xilliga weerarka uu dhacayay. Qaarkood waxay leeyihiin qoyskiisa ayuu soo booqday, markii uu soo booqday kadibna muddo ayaa la daba socday oo dhowr jeer ayaa la ogaaday inuu goobta imaanayay, kadibna waxaa la yidhi markii qoyskiisa uu soo booqday goobta ayaa lagu dilay. Ilaa iminka xaqiiqa looma hayo arrintan, wax walba uu ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah.
Xuutiyiinta dalka Yemen waxay bartilmaameysadeen markabka xamuulka qaada oo mararka qaarkii batroolka iyo kiimikada lagu qaado ee Scarlet Ray la yidhaahdo. Markabkan waxaa ka dulbabanaya calanka Liberia, laakiin wuxuu noqday bartilmaameed cusub. Waxaa weeraray Xuutiyiinta dalka Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maantoo Isniina shaaciyey in gantaal nooca balastiiga ay ku weerareen markabkan xilli uu maraya biyaha Badda Cas. Waxaana uu sheegay howlgalku inuu si toos ah uu u dhacay ka hor inta aysan laba hay-adood oo dhanka badda oo Ingiriiska laga leeyahay aysan soo saarin in dhacda laga soo wariya dhanka Badda Cas. Si gaar ahaaneed hay-adda UKMTO la yidhaahdo waxay sheegtay markabkan in uu soo gaaray wax aanan la aqoonin, dhawaaq qarax weyna la maqlay, balse shaqaalihii markabka ayay sheegeen inay badbaadeen, safarkiisiina uu sii watay. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid guulaystay. Markabkan waxaa si toosa loo dayactiray sanadkii 2020. Dherarkiisu waa 145 mitir, 24 mitir ayuu balliciisa uu gaarayaa, waxaana uu qaadi karayaa 19,970 tan oo xamuul ah. Waxaana maamusha shirkad xiriir la leh Israa'iil, taasi oo ah sababta uu qayb kaga noqday bartilmaameedka Xuutiyiinta dalka Yemen. Markabkan waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu kasoo dhaqaaqay dekadda magaalada Yaambu oo dalka Boqortooyada Sacuudiga ah, waxaana la sheegay inuu soo maray biyaha Badda Cas, halka wararka qaar ay sheegayaan isla dekadda inuu ku laabanayay. Maanta oo 1da Sebteembar 2025 ayay Xuutiyiintu sheegeen inay gantaal balastiig ah ay ku dhifteen markabkan. Waa weerar aada u culus, maadaama markabka sida la sheegay uu ku wajahnaa dhanka iyo Israa'iil ay ka hortageen Xuutiyiinta dalka Yemen. Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Khamiistii Israa'iil ay magaalada Sanca ay ku dishay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo golo wasiiro ah, iyada oo maanta oo Isniina la filayo in lagu aaso gudaha dalkaasi Yemen. Waxaana uu sheegay howlgalku inuu si toos ah uu u dhacay ka hor inta aysan laba hay-adood oo dhanka badda oo Ingiriiska laga leeyahay aysan soo saarin in dhacda laga soo wariya dhanka Badda Cas. Si gaar ahaaneed hay-adda UKMTO la yidhaahdo waxay sheegtay markabkan in uu soo gaaray wax aanan la aqoonin, dhawaaq qarax weyna la maqlay, balse shaqaalihii markabka ayay sheegeen inay badbaadeen, safarkiisiina uu sii watay. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid guulaystay. Markabkan waxaa si toosa loo dayactiray sanadkii 2020. Dherarkiisu waa 145 mitir, 24 mitir ayuu balliciisa uu gaarayaa, waxaana uu qaadi karayaa 19,970 tan oo xamuul ah. Waxaana maamusha shirkad xiriir la leh Israa'iil, taasi oo ah sababta uu qayb kaga noqday bartilmaameedka Xuutiyiinta dalka Yemen. Markabkan waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu kasoo dhaqaaqay dekadda magaalada Yaambu oo dalka Boqortooyada Sacuudiga ah, waxaana la sheegay inuu soo maray biyaha Badda Cas, halka wararka qaar ay sheegayaan isla dekadda inuu ku laabanayay. Maanta oo 1da Sebteembar 2025 ayay Xuutiyiintu sheegeen inay gantaal balastiig ah ay ku dhifteen markabkan. Waa weerar aada u culus, maadaama markabka sida la sheegay uu ku wajahnaa dhanka iyo Israa'iil ay ka hortageen Xuutiyiinta dalka Yemen. Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Khamiistii Israa'iil ay magaalada Sanca ay ku dishay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo golo wasiiro ah, iyada oo maanta oo Isniina la filayo in lagu aaso gudaha dalkaasi Yemen.